Jidka loo galo, gaadiidkii ay saarnaayeen lagala dego, la xirxiro, muuqaal laga duubo, kadibna mindiyo iyo baangado lagula dul wareego oo la toogto. Dabcan sifahaas iyo dhaqanka noocaasa cidda looga dayanayo Soomaali oo dhan way garanaysaa, waana wixii annaga ka dowlad Hiiraan State ahaan aan muddo dheer ka digaynay, oo ah in kooxda uu hogaamiyo Cali Guudlaawe ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle la baxday.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ishaan meel dheer wax ka aragay dhac. Waqti hore ayaa waxaan idiin sheegay inaan ciidamo furmaha iskood uga soo baxayo aysan jirin, wiilasha ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida xaqdarrada ah lagu dilayna ay dad dana siyaasadeed dhex marsanayaan, ciidamaduna aysan iskood furmaha uga soo baxaynin ee siyaasadu ay meesha ku jirto oo rag ay maalgelinayaan sababaha ciidamadu ay furmaha uga soo baxayaan. Maantayna waxaa caddaatay maamul isku sheegga fallaagada ah ee la magac baxay Hiiraan State ee Itoobiya dabada la gala inuu ka shaqaynaayo kasoo bixitaanka ciidamada xoogga dalka furmaha. Qof kasta ee Soomaali ahna waa dareemi kartaa, waxaa la siyaasadaynayaa dhiiggii wiilashii mujaahidiinta ahaay ee dad wax magarataahu ay dileen. Waxaa lagu xumaynayaa dowladda mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasad ayaa laga wataa, siyaasad. Dadku caqli iyo karti dareen ayay leeyihiin, waxbay gartaan oo ay dareemi karaan. Caqligu inuu shaqeeyo ayaa muhiim ah. Soo cadgaratay maaha? Hase ahaatee, qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa xogta aan ka haayo. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa caawa waxaa ka soconaya laba dhaqdhaqaaq oo kala duwan, lidina isku ah. Ciidamada maamulka fallaagada ah ee Jubbaland iyo Etoobiyaan wada socdo dhaqdhaqaaq ayay magaalada Doolow ka wadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaa ku suganna dhaqdhaqaaq kaleetood ayay magaalada ka wadaan. Xaaladdu waxay u eg tahay mar kaleetood Doolow in la isku fara saari doono. Itoobiyana weliba waa qaraarsan tahay. Hase ahaatee, waan u soo laabanayaa qodobkan. Waxaan aadayaa siyaasadda baahday ee 2 maalmood ka hor idiin sheegay dowladnimada laga dhex raadinayo, dad fallaaga ah ay wataan, dad mas-uuliyiin hore ah ay wataan, rag mucaarad ah ay wataan, ee marna la qabyaaladaynaayo, marna la qaramaynaayo, hadba dhinac loo dhigaayo. Waxaan arkayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka hadlaaya barnaamijkan, barnaamijyo kaleetood oo ka daraay uusan ka hadlin na way jireen. Dadka ayaa ku dari doonaa haddii Allah awoodali uu ogolaado. Hase ahaatee, inta aana dul tagin muuqaalka iga share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee ah Maal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Maamul been abuur ah oo la yidhaahdo Hiiraan State wuxuu ka mid yahay dhibaatada koowaad ee dowladnimada Soomaaliya dhibaatada ku haysa. Wuxuu saldhig u yahay xarumaha saldhigyada ciidanka laga soo bixinayo Ayuu maal gelinayaa, goobjoogana u yahay, micnaha oo leego fadhi u yahay. Meel kasta ay ciidanku joogaanna waxa ka dhex shaqaynaya waa ayaga. Ayagana waxaa daaha gadaashooda u fadhiya Etoobiya oo Soomaaliya inay qayqaybiso, jarjarto, lafagurta rabta, laakiin ayada gabalkeediyaa dhacay oo waqtigeedii ayaa dhammaaday. Waxaa jiro mas-uuliyiin kaleetood oo barnaamijkan kor u qaadaya oo siyaasadaynaya. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Toddobada wiil ee Ceelbaraf agteeda lagu dilay si adag ayuu uga hadlay, laakiin nasiib darro 2020-kii saraakiishii u socotay magaalada Balambal ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee asagoo madaxweyne ah la xasuuqay, kalmatayn kama dhihin, kalmatayn kama dhihin. Ciidamadii qaranka ee gobolka Gedo lagu laayay xilliga uu madaxweynaha ahayna kalmatayn kama dhihin. Waa ayaan daro. Maantay isigoo Xasan ku nacaynaayo, ku riixayo asiga iyo rag kaleetoodba inay siyaasadeeyaan kiiskan, inay qabyaaladeeyaan, inay Xasan ku xumeeyaan, inay halba buur kala degtaan, waa nasiib daro. Waxaan leeyahay beesha Xawaadle, horta intii dhimatay Allah u naxariisto. Waa ka wada xunnahay wiilashii geeriyooday, aad iyo aad ayay noo wada dhibayaan. Wax magarato ayaa dishay, waayo qaabka loo dilay ayaa qaab xun ahayba. Hase ahaatee annagu waxaan u naqaanaa wiilal qaran oo shahiiday. Yaan la qabyaaladeyn, yaan la qabiilayn inaan idin leeyahay. Intaasaan idin leeyahay bis. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Qodobkaa waan ka tegayaa. Marka caawa magaalada Doolow ee gobolka Gedo laba dhaqdhaqaaq oo iska soo horjeedo, lidina isku ah, ayaa ka soconaya. Waa degmada kaliya ee maamulka Jubbaland gacantiisa uga dambaysa. Ciidamada xoogga dalka dhaqdhaqaaqay ka wadaan degmada Doolow. Ciidamada maamulka fallaagada ah ee Jubbaland ka amar qaatana, ayagoo Etoobiya garabsanaya, ayay dhaqdhaqaaq kale ka wadaan. Waxaa la filan karaa daqiiqadba daqiiqaday ka dambayso in halkaa isku dhac uu ka yimaado. Dowladda Soomaaliya ayaa kelmad leeyahay. Marka guusha wax yar bay idiin jirtaa. Degmada Doolow inaad dabadhilifka gacantiisa ka bixisaan ayaa idiin dhiman, wax kaleetood idiinma dhimo. Sida aawadeeda Doolow yaa laga kaftamin. Ummadda Soomaaliyeed oo i daawanayso, muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ah Maal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.